Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Soo dhowaada dhammaantiin, subax wanaagsan. Waa barnaamijkeena caadiga ah, Subax Wanaagsan. Xilliyada xasaasiga ah in wax walba laga hadlo ay maanta ay mudan tahay ayaynu mar kasta ka hadalnaa. Waxaynu ku bilaabaynaa rag cadaalad kala waayey sidii cawshi kala yaa. Rag cadaalad kala waayey sidii cawshi kala yaa. Magaaladii Dhahar ahayd ee gobolka Sanaag ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ay beesha Warsangeli isku raacday inay difaacato sharafkoodii iyo cirdigoodii, ciidamadii ku jiray Calmiskaag dhammaantood inay soo baxaan oo ay halkaa yimaadaan. Xaaladdu waa adagta. Siciid Cabdulaahi Deni oo isku aamini waayey safar uu ku tegi lahaa magaalada Boosaaso oo diyaarad u raacay Boosaaso, kana baqay in dadka Warsangeliga degan meesha lee Ceeldaahir inay waddada u galaan. Waxaa si habsami u socda shirkii dhammaystirka maamulada SSC iyo Maaqir oo meel wanaagsan maraya. Kooxdii Siciid Cabdulaahi Deni oo gobolkoodu dhacay, xaaladduna aad ay ugu xun tahay, aflagaado iyo qayle ka soo hartay, ayagoo kuwaas ku andacoonayo in ay gobolka Sool ay ka mid tahay Puntland. Maxaa mar hore linkaga waayey? Dhaqdhaqaaqyo iyo guux ayaa ka bilowday magaalada Gaalkacyo, waqooyiga Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dadka deegaanka ayaa waxay garwaaqsadeen in hadda waxay ka dambayso aan lagu sii jiri karin wixii lagu jiray, doonayaanna in maamulka ay ka midka yihiin ee Galmudug inay la midoobaan. Waan soo dhowaynaynaa. Awalba caqli saliim ma ahayn, colaadaa keenay. Soo dhowaadaan leeyahay. Guddoomiyaha ninka ugu magacaaban xaafadda Israac ee magaalada Gaalkacyo, Saciid Cabdulaahi Deni, oo warqada baaqa soo saaray digniin ah ciddii cid shiri karta iyo cid isu imaan karta ma lahan, hadday cid isu timaadana tallaabo sharci aan ka qaadaynaa buu yidhi. Gobolka Gedo oo dhaqdhaqaaqyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay ka wadaan, taasoo lagu doonayo in lagu xasiliyo gobolka si hadhow gogol loogu dhigo dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya, maadaama muddo firaaq dastuuriya uu ku jira uusan dowlad lahayn. Dowladda oo usoo magacowday Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan in uu qayb ka noqdo ama uu hogaamiyo howlgalka lagu doonayo dowladda federaalka Soomaaliya inay shacbiga Jubbaland gacantooda ku soo celiso maamulka Jubbaland. Waxaynu ku bilaabaynaa marka dhaqdhaqaaqyada ciidan ee hadda ka socda magaalada Baran ee gobol magaalada Dhahar ee gobolka Sool. Dhammaan ciidamadii beesha Warsangeli ee difaaca ku jiray buuraha Carmiskeeg, hadday ahaan lahayd Reexaaji, hadday ahaan lahayd Aadan Siciid, hadday ahaan lahaayeen Dubays, hadday ahaan lahaayeen yaa kaloo lay sheegay qolada kale maxay ahayd magacoodii, Bahaydoor, dhammaantood inay soo dhaqaajiyeen oo ay soo buuxiyeen difaaca degmada Dhahar, halka Siciid Cabdulaahi Deni meel Dhahar waxyar u jirto uu ciidamo ku daabulayo siduu mar labaad u weeraro deegaankaas. Odayaasha dhaqanka deegaankaas oo baaq u diray Siciidna wuu ka dhaga furaystay, wuxuuna aaday xeradii ciidamada BMBF-ka ee magaalada Boosaaso siduu halkaas uga soo abaabulo duulaan ka dhana shacbiga magaalada Dhahar. Laakiin Warsangeli waa isdhaarsadeen inay Dhahar difaacdaan, go'aanayna qaateen, wayna difaacanayaan, wayna difaacan doonaan. Sidoo kale shacbiga ku dhaqan magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho oo bannaanka loo soo saaray, oo nidaamka meesha ka jira bannaanka u soo saaray, qaab cadifadna uu abaabulay, kuwaasoo ku hadaaqayo dadkii shirka u socday ee dowladda samaystay ee dalkoodu xoraystay ee SSC Khaatumo iyo Maaqir in SSC ayagu ay ka tirsan tahay. Taasna waxaan leenahay iska hadlow ina igaree, waa wax Siciid wakhtigiisi dhammaaday uu sii abaabulayo, laakiin wax macno ay keenaysa ma leh. Dhaqdhaqaaqyo ayaa waxay ka socdaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, xaafadda Israac iyo xaafadda la yidhaahdo Garsoor ee gobolka Mudug iyo magaalada Goldogob iyo Jariiban iyo meesha la yidhaahdo maxay ahayto meeshii maxay magaceedii Garacad, taasoo ay dadka deegaanka ku garwaaqsadeen in intaa ka badan nidaamka qabaliga ah aan lagu sii jiri karin, Soomaaliyana ay u dhaqaaqday nidaam doorasho ah. Degmo saddex guri oo Gaalkacyo ku taallo oo gurina Leelkase leeyahay, gurina Cumar Maxamuud leeyahay, gurina uu leeyahay Sacad Habargidir ay leedahay, inaan saddex dowladood ay noqon karin. Sidaa la aadligeed lagama maarmaan inay tahay in Dowladda ay ka tirsan yihiin ee Galmudug ay tabashada uga maqan yihiin qaabka qabiilka ah ay dib ula midoobaan. Arrintaa way socotaa, laakiin maamulka Saciid Cabdulaahi Deni uga magacaaban xaafadaha magaalada Gaalkacyo ayaa digniin u diray shacbiga ama odayaasha dhaqanka ee howlaha wada ee dhaqdhaqaaqyada ka wada Gaalkacyo inaysan wax shira ku qaban karin. Arrintaasna waxaan leenahay been aadaa, waxba kama qaban kartid. Waxaa si habsamiya u socdo shirkii magaalada ka socda Laascaano ee lagu doonayay in lagu dhammaystiro maamulka SSC Khaatumo. Meel wanaagsan buu marayaa. Ergadii waa la qaybsaday, si siman baa loo qaybsaday. Dhulbahanta baasha dhulkay dhigeen, Warsangeli waa ku qancay, bahwadaagtooda waa ku qanceen, dadka kale Soomaalida deganaa waa ku qanceen. Meel wanaagsan bay bahashu maraysaa. Dhulbahanta warkoodii waa cad yahay, Warsangeli warkiisa waa cad yahay, Dhulbahanta warkooda waa cad yahay. Waxaana carruurtayda u dhinteen, annagana waa u dhimannay inta aan raadinaynay federaalka wax la yidhaha inaan qayb ka noqono, waana soo dhadhamino. Federaalku waa macaan yahay, federaalka alla macaan badanaa, waa soo dhadhaminay. Cid dambe oo annagana matalayso oo meeshaa noo aadayso ma jirto. Ragga garbahaagaa laga dayaa. Dhulbahanta federaal dhadhamiyey, cid hor istaagi karta ma laha. Dadku yaan la jaha wareerin, nafta yaan la iska qaadin. Colaad iyo isnacayb iyo dhibaato unbaa ka imaan kartee. Baashi federaalka ahayd Dhulbahanta waa soo dhadhamiyeen, way soo arkeen kursiga macaankiisa, shirarka in la fariisto way soo arkeen, in madaxweynaha lala fariisto way soo arkeen, in ayagu ismatalaan way soo arkeen. Dibna u laaban mayaan. Waxaan leeyahay nidaamka Saciid Cabdulaahi Deni ee Puntland kala diray, waxba colaad iyo dhibaato ummadda walaalaha ah ha kala geyn. Waxaan ogahay sidoo kale warar hoose oon ka helayna magaalada Garowe waxay sheegayaan in kooxdii uu hogaaminayay Saciid Cabdulaahi Deni, Juxaana ka mid ahaa, in ay qorshaynayaan inay yidhahdaan cunaqabatayn baan saaraynaa magaalada Laascaano baabuurta u socoto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddii mar Alla ku ceebaynaya, dhibaatadaasay leedahay. Mar haddii caleentaadu soo dhacdo, mar hadduu gabalkaagu dhaco, cid wax kuu qaban karta ma leh. Haddaan caqli deeqa iyo heesta maxay aqoon kaa celisa jirin, caqli hadduusan kugu filnayn, war waxani way dhammaatay, qanca. War waxani waa dhammaatay, qanca. Hartigu nasab bay ahaayeen, Maxamuud Harti iyo Saciid Harti nasab bay ahaayeen. Waa idin dulqaateen, waa idin sabreen. Waxaysan Soomaali iyo cid kale inkugu dulqaadan bay inkugu dulqaateen. Walaalnimo idiin qadarinayeen, waad ku mishaar qaadateen, waad ku matasheen, waad xulateen, waad isticmaasheen, dalkoodaad sheegateen, dispute area ka dhigteen, waad kabacdi aad bixiseen, wax walbaad samaysa, waa idin dulqaateen. Tolkiin wey. Haddaynan dhahayn intaa ka badan masi dulqaadan karno, waa baxaynaa. Walaalayaalo, faraha ka qaada. Horta annagoo gulaha aan gaaraynaa waxaa ka mid ah, anigu adafka aan leeyahay waxay tahay, kow, in ummadda Soomaaliyeed ay dowlad iyadu ay leedahay hesho. Midda hadafka ugu weyn aan raadinaya taas wey. Soomaali dib u heshiisiin bay samaysatay, baarlaman ay leedahay samaysatay, golayaal bay samaysatay, federaal bay samaysatay, madaxweyneyaal baa isoo bedelay. Yaa hortaagan Soomaali dowladnimada Soomaaliya? Magaalada Garowe dadka jooga nidaamka markaas ayaa hortaagan in marka laga wareejiyo ninka musharaxa ah ee xilka Soomaaliya ka doonaya ee Xasan inuu bedel rabay dan u tahay, kan ku soo xigay dan u tahay, kan ku soo xigay dan u tahay. Waxani waa common enemy wey. Anaa hadda idin dhahayo, waxay ka shaqeeyaan fidnada, kala geynta, isku dirka, burburka, cadow u shaqaynta dowladnimada Soomaaliyeed bay ka shaqaynayaan. Inta ay marka nidaamkaa meeshaa joogane, Soomaali dowlad ma helayso. War Hawiyo xabad baan isku ridnaa, waa laisla dhacaa. Daarood iyo Hawiyo waa diriraa, Dirya Hawiyo waa dirirtaa, Dirya Daarood waa diriraan, laakiin waxay ka midaysan yihiin in dowlad ay wada leeyihiin. Laakiin meesha aysan Soomaali dowlad inay helin, aysan Soomaali dowlad helin, annagaa nidhi, annagaa waxaynay maanta cid ka xiratay weyda. Waxaan leeyahay hal meel nidaamkaas Puntland ka jira ee Siciidani uu hogaaminayo ee gobolladaas magaalada Garowe fadhiyo, ummadda Soomaaliyeed haddaynu kusoo hal meel uga soo dajiisanno, waxaa weeye Soomaaliya dowladnimada waa hagaagaysaa. Qof uunu iyo qabiil ku xeerin, qof uunu iyo walaalnimo ku xeerin, qof uunu iyo tolnimo ku xeerin. Waa bridgeka cadowga noo soo fuulo, waa dugaalka cadowga, waa hoosgelinta cadowga, waa caligaroobka geedka la yidhahdo geed yahuudka ah. Way ka xun yihiin sidaa la aadigeed. Nidaamkaasi qabiil maaha, nidaamkaasi Puntland ka jiro ee ilaa iyo waagi Cabdullaahi Yuusuf jiray ilaa haddana Siciid u dambeeyo, ummadda Soomaaliyeed cadow buu ku yahay, hala dirirto. Waxa kale annagoo geel baa kala dhacaynaa, waa diriraynaa, waa la suuxaynayaa, wax problem ay leedahay male, waa dhaqan Soomaaliyeed. Laakiin waxaan ka midaysanaa in Soomaaliya dowlad hesho, in Soomaali wanaag hesho, in Soomaali baraaro hesho, in Soomaali roob u da'o, in Soomaali ay dowladnimo ayadu ay leedahay ay hesho. Inta kale waa laisku raacsan yahay.
Lamana diidano. Caqabadda keliya inay haysato waa taa. Dhammaanteen horta waa inaan fahanaa midda ayada ah. Halla fahma midda ayada ah. Dhulbahanta maanta Ilaahay baa ummadda Soomaalida usoo diray, ayaguna waa faa'iidaysteen, annaguna waa noo faa'iideeyeen, waa noo faa'iideeyeenoo dad wadaniyiin ahoo nagu soo biiro oo Soomaali ay noqdeen. Caqabadiina meeshay ka baxday Soomaali diidka ahayd, caqabadii dowlad diidka ahayd, in yow looma dhamo, qayb kama nihin, xiriirkaan u goynay, meeshay ka baxday. Nimankaas annagay dad noo xigaan, anaa runta idiin sheegay, dhegeysta. Laakiin waa cadow ummadda Soomaaliyeed waay. Kooxdan hadda haraaga ah ee Siciid Deni hogaaminaya, SSDF, waa cadow ummadda Soomaaliyeed baan kuri. Anaa hadda idin qaraya, wax walba xun waa ka xun yihiin. Hadday nimanku cadow ahayn, ay daaroodnimo u fiican yihiin, kablalaxnimo u fiican yihiin, hadday daaroodnimo u fiican yihiin, Mareexaan bay la dagaalameen. Hadday kablalaxnimo u fiican yihiin, waxaad arkaysaan Xamsay la dagaalameen nin kablalax. Hadday hartinimo u fiican yihiin, Cali Khaliifna waa la dagaalameen. Warsangeli iyo Dhulbahantoo yidhi waxbaan samaysanaynaa, waa maamul hartiyo u soo kordhay, maxay ugu dhegan yihiin? Cid aan inay ayaga ahayn ay noolaato ma rabaan. Dadka kalena xoole inay u noqdaan, Hawiyuhu addoon u noqdo, Daaroodku addoon u noqdo. Haddii kale dowladda Soomaaliya kama dhalanayso. Ogow, waxay nagu sameeyeen, ummadda Soomaaliya ku sameeyeen, waa la ogyahay. Amxaaray noo soo kaxaysteen, dadka iyaga ku laayeen, caasimadayda Amxaara keeneen, dadkeenay ku baabi'iyeen. Waa nidaamkan ka hadlaya, nidaamka uu hadda haraaga ka yahay, gabagabada ka yahay Siciid Deni baan ka hadlaya. Nidaamka uu haraaga ka yahay Siciid Cabdullaahi Deni baan ka hadlaya. Dadka iyaga baa lagu laayey, dhibaatay noo geysteen, Etoobiya noo soo kaxaysteen, caasimaddii bay keeneen, wasaaradda gaashaandhigga calanka Etoobiya laga taagay, madaxtooyaday ka taageen. Waan u samarnay. Intaa ka badan lama qaadi.